Gaar ugu mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo runtii koobkan suurtogeliyey. Koobkan oo ay runtii ka qayb qaadanayeen kooxo badan oo ilaa 12 kooxood ah, si wacan maanta usoo gabagabeyna ciyaartii kama dambaysta la ciyaari doono. Waxa weeyaan muhiimadda loo ciyaarayo kubaddan waxa weeye, ama ay mas-uuliyiinta gobolku ay u dhigayaan, waxa weeyaan isdhexgalka iyo ka fogaanshaha mukhaadaraadka. Ramadaantiina runtii si fiican bay dadku ay marka ay galabtii oo kale ay waqtiga ay siinayaan ay kaga qayb qaadanayeen oo ay u joogeen. Falilaahi alxamdu, si fiican buu usoo dhammaaday galabta aynu gabagabadiisii joogno ciyaartii u dambeysay. Waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa bahda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Shaafici Jaamac Aadan, iyo guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha gobolka, Cabdinudur Cabdirasaaq, runtii niman aada u firfircoon oo xagga isboortiga ah. Waxaan kaloo leeyahay baadiyaabo waa bahdeen. Waxa weeyaan kii maanta qaadaba koobka waa innaga uun. Isdhexgalkuna waa muhiim. Ujeeddada koobka loo dhigayna wuxuun weeyaan un isdhexgal iyo niman walaalaha wada ciyaaraya. Asalaamu calaykum.